Shaqaalihii ka howlgeli jiray wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay dhowaanta ku wareejisay shirkadda madaxa bannaan ayaa cabasho ba'an ka muujiyey shuruudo cusub ama kontraag ay sheegeen mas'uuliyiinta haamaha shidaalka ee shirkadaasi cusub inay ku soo rogeen shaqaalahaasi. Shaqaalahan ayaa iyaguna ka biyadiiday inay saxeexaan dhammaan heshiisyada kontraagaasi ku qoran. Haddaba saaka ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo xilligan ku sugan magaalada Berbera waxa uga warmay saxaafadda murankaasi ba'an ee shaqaalaha iyo kala soo dhex galay mas'uuliyiinta shirkadda madaxa bannaan ee haamaha shidaalka magaalada Berbera la wareegtay. Waxaana wararka rasmiga ay sheegayaan xilligaasi oo isku dayey inuu galo xaruntaasi haamaha in uu kala kulmay ixtiraam la'aan inuu yahay mas'uul dowladeed oo xilligan ku sugan magaalada Berbera. Wasiirka ayaana ugu horreyn saxaafadda ugu warramay heshiisyadii ay la galeen shirkadaasi madaxa bannaan.
Nuqulka heshiiskaas ama kontraktkaas waa soo qaaday. Horta dabcan waa ogtihiin, marka hore waxaa loo shaqaynayay public institution, dowlad baa loo shaqaynayay. Dowladdii meesha way ka baxday, xuquuqdii bay dowladdii siisay. Waxay imika u shaqaynayeen waa private sector. Hase yeeshee private sectorka shaqaalaha waxaa waardiyeynaya contract u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo ilaah bay tiis tahayee nimanka kiraysta haamaha. Contractkaas wuxuu safe garaynaya ama ilaalinaya shaqaalihii. Wasaaradda dowladdu waxay aada uga taxadirtay shaqaalaha lagaga tegey, iyadoo laga taxadirayo inaan dadka shaqala'aanay ku dhicin, in protection ay samayso. Marka heshiiska waxaa lagu xusay qodobo ilaalinaya shaqaalaha. Qodobada hadday ka xadgudbaan nimankii haamaha kiraystay, dee dowladdu tallaaba ka hadlaysa. Marka waxaan qabaa, saaka waan u tegey qolada haamaha, waa waraystay shaqaalahana, guddi kooban baa kudhis ka soo saara. Hadduu jiro qodob heshiiskii laga gashay wasaaradda ganacsigu ka hor imanaya oo ay jibiyeen, dee tallaabaa laga qaadaya.
Adigu sidaad u aragtaa wasiir ahaan qodobada mar haddaad akhriday kontaraaga loo soo bandhigay shaqaalaha?
Anigu waxaan u arkay, waan akhriyey kontraatka cusub ee lala gelayo. Mid waa mid sanadla ah oo waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka tagtay, midna waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka dambeeyey oo ah waa mid 6 bilooda. In fact heshiiska badankiisu waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay equal bargaining power wuu ku salaysan yahay. Heshiiskana waxaa had iyo jeer saldhig u ah xeerka shaqaalaha rayidka. Iminku waxay noqdeen nimankii shaqaala rayida, marka hore waxay ahaayeen shaqaale dowladda u shaqeeya. Marka iminka waxaynu eegaynaa uun qodobada shaqaalaha sharciga kontraktkan ee cusub ay sameeyeen miyay ka soo horjeegaan xeerka shaqaalaha rayidka mise uu salkay ku hayaan. Waxaa kaloo la eegayaa miyay violation ku samaynayeen kontraatkii ay dowladdu la gashay. Labadaa qodob baa la eegayaa. Guddi kooban oo barasaabku madax u yahay baan u saaraynaa, waa la gorfaynayaa, shaqaalaha xuquuqdooda waa la ilaalinayaa. Wax dhibaato ay arrintaa ka iman maayaan. Dadka reer Saaxilna waxaan u damaanad aiga dhexgelina.
Wasiir, xafiiska
Dadka reer Saaxil waxaan u damaanad qaadaya qof shaqaalo ah oo la iska eri karo, xuquuqdiisa lagu tacdii karaa inaan marnaba dhici doonin.
Wasiir, xafiiska labor office-ka sharciga yaalla in shaqaalaha xuquuqda la ilaaliyo in lagu dabaqa maale shuruudahan ay nimankan ay leeyihiin buuxiya.
Shuruudaha adigu miyaad aragtay? Dabcan qodob ka soo horjeeda miyaad aragtay?
Xuquuq malihid baa ku jirta.
Ta ayaa wax la isku qalday. Ninka shaqada ka tegey waa saaka waan soo waraystay, waa qof isagu keligii ka tegey, isagaa termination of contract sameeyey. Ninka xisaabiyaha ka ahaan jiray meeshu isagaa voluntary uga tegey shaqada. Waan soo ogaaday, waan soo baadhay. Saaka 7dii barhkii baan kacay, waan soo kormeeray haamaha. Qofkaasi waxaa la ii sheegay inuu yahay nin isagu keligii ka tegay shaqada. Qofkuna shaqadu xaq buu leeyahay inuu ka tago iyo inuu joogo, labadaba xaq buu leeyahay. Laakiin shaqaale xaqdarro lagu samaynayo oo gobolka ka tirsan waxa weeye, sidaan horeba idinku sheegay, mar walba waanu ka dagaalamaynaa annagu, xuquuqdoodana waanu ilaalinaynaa. Saaka waanu isqabsanay ninkii boardka wakiilka ka ah Cali Yaasiin, safdhaaf baa nagu dhacay. In fact aniga laftaydu tallaaba ayaan ka qaaday, waayo waxa weeye dee in la isdhexgeliyaa fiican mas'uuliyadda iyo anu waxaan nin wasiira ima khuseeyaan haamaha wasaaradda ganacsigu, laakiin markan gobolka joogo dowladda way ismateshaa, qof walba ka kale wuu matelaa. Marka waxa weeye arrintaas sida ugu quruxda badan baynu dhammaynaynaa, sida ugu wanaagsan baa loo dhammaynayaa. Wax waajibaadkii madaxtooyadu iyo kulankii ka dhacay madaxtooyada iyo odayaashu ay isku mulkiyeen waxaa ahayd in arrimaha bulshada ay haamu bixin doonaan, sida sportska ilaa waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan. Dowladdu way damaanad qaaday inay haamaha kala hadlayso shirkadaha, shirkadahana waa lagala hadlay inay waajibkaa dowladdu ay odayaasha la galeenna inay fuliyaanna waa waajib weyn.
Idinka wasaarad ahaan, ganacsi ahaan, ila meeshu hantida qaranka dowladdu leedaha taalla, yaa idin cagtigaranayo oo idinka mas'uulo dusha oo meesha idinka wakiila?
Wasaaradda ganacsigu mar halkan isduwo wasaaradda ganacsigaa baa jooga.
Wasaaradda ganacsiguna heshiiska waxay ku qortay wax walba, ilaa la socodka, ilaa shidaalka, ilaa wax walba. Kontraadka waxay ku qortay inay iyadu gacanta ku haynayso oo had iyo jeer ay la soconayso. Waayo qodobada heshiiska haddaa akhridaan, malaa mayda arkine, heshiisku wuxuu qorayaa in tallaabo kastoo la qaadayo wasaaradda ganacsiga lagala tashado. Marka wasaaradda ganacsiga oo ayaa u baahneen su-aalaha weydiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.